Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta walaalaha ku xiran channelka Cawil Official, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Intay habeen u tahay, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waa walaalkeen Cabdiwahaab oo idin leh, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Aad baad u mahadsantihiin. Caawa waxaa jeclaystay in aan idinla wadaago oo ama aan wada wadaagno hees cusub oo ay soo qaaday fanaanada weyn weyn. Markaa idin dhaho ballaaran weeyaa, macnaha weyninka tii kale maaha, fanaanada Fartuun Balbalaarka oo markaan soo wadatay Tupac Shakuur, Tupac Shakuur ee soo wadatay. Bal waxaa jeclaysan lahaa inaan hees reaction ka bixino. Isla socod wanaagsan. Heesta magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Wax Cusub La Imow". Iyada la timid, idinkana la imaada. Fartuun ninka heesta la qaadayo Tupac Shakuur anigaa u baxsaday, laakiin magac meesha ugu qoran waxay tahay Dig Diamond. Malaha ilaa iyo Tanzania nooga yimid aan umaleynaa ninkaas martiyu ku yahay meesha, sida aan u maleynayo waaye. Isla socod wanaagsan. Kaamirada iyo editinka waxaa ku fara yareystay Dayax Xaaji. Waxaan u malaynaa Dugaal Media ninka mas-uulka ka ah inuu yahay oo kasoo hadlo. Kolley wixii dhaliil jiro waa sheegi doonaa saaxib, xumaanna ma ahan, xumaan hayna oo arkin. Isla socod wanaagsan.
Waa shidantaa yarta, wallaahi waa kaa helay yarta, waa shidantaa yarta.
Codka sidaan naqaanayba mid isaga iyada oo kale keensatay, meelay kasoo heshay ma og. Waa Beri iyo Xamarweyne iyo dhulalkaasay kasoo jida umaleeha. Waa shidan tahay abaayo aa lagu bilaaba marka horeba.
Ya haddana ya.
Wallaahi waa kaa helay yarta. Socodkaada waali waayo, waan ka helaa. Wejigaada qurxon waan ka helaa. Waa Beri ilaa iyo Warigle, daraadaada ugu wareega haye. Waa Beri ilaa iyo
Waa kuu sheegay, horaa u sheegay, waa Beri ama Wardhiigley mid ahaan kasoo qabatay, waa noo keentay, diigay soo saartay Fartuun Balbalaarka. Haddii aad shalay ogeedeen iyadoo Xasan Toob oo wado, maanta way ka bedelan tahay. Iyadaa dad soo saarayso, iyada aad dad soo saarayso. Hore u soco, Fartuun.
Warigle, daraadaada ugu wareega.
Warkii hore war soo dhaafiye, haywaalin walaalo, wareerin walaalo, wadadaada ku qulqul.
Warka hore war soo dhaafay tiri Fartuun, ha iwaalin walaalow, ha iwareerin walaalow. Wallahi horta aan waxaa aad u jeclaan lahaa dadkan heestan soo heesaheeda soo diyaariyo inaan arko. Wallahi waa jeclaan lahaa, aad baa u jeclaan lahaa. Ee idinka haddii aad taqaanaan dadka Fartuun heesaha usoo diyaariyo, commentiga nagula wadaaga. Aad baa u jeclaan lahaa. Hore socod.
Warkii hore war soo dhaafiye, haywaalin walaalo, wareerin walaalo, wadadaada ku qulqul.
Wehel daacad baan ka rabaa, war badan kuma wadee. Wehel daacad baan ka rabaa, war badan kuma wadee.
Wiilow, wixii hore war weeye.
Fartuun, guuraa lagaa doonayaa lagu yiri, guur in lagu guursadaa la doonayaa. Wehel daacadan kaa rabaa, war badan kuuma wadee oo dhan.
Ya haddana ya.
Wallahi cajiib. Fartuun waxaa soo diyaariyay abwaan adig ku jecel. Kan qaadayo waa jilaa iyo isagoo codkuu leeyahay, laakiin waxaa hubaa kan soo diyaariyay hadduu Xasatoob yahay, wallahi rajo kaa leeyahay. Soo dhaweey, soo dhaweey ninka.
Wax cusub la imaa walaalo. Wiilow, wixii hore war weeye, wax cusub la imaa walaalo.
Wadnahayga wehel u tahay, waxyaa dhiigaad waraabisaa. Wadnahayga wehel u tahay, waxyaa dhiigaad waraabisaa.
Cajiib waaye, waxyahaygaa waraabisaa yuu yiri, wadnahaygana weheela u tahay. Wallaahi waa cajiib. Anigu ma ku ogeyn heer Xamar intaas waraab waraab iyo wehel wehelkaas iyo waxaas kuma ogeene. Hadda laakiin waa soo kacsadeen. Saasaa la rabaa, saas Fartuun Balbalaarka dadka adduunka isbar. Waxaa laga yaabaa inay kusoo dalbadaan nimankii waaweynaay kole, qaar khadka way ka baxeen, waaweynka Maraykanka inay kusoo dalbadaan laga yaaba. Horta anigu waa ka helay aad iyo aad. Fartuun, hore u soco.
Wakiilka miihi wixii kugu dhaco, walaalow, idaa wadadaadana raac. Wakiilka miihi wixii kugu dhaco, walaalow, idaa wadadaadana raac.
Walaale, waxaan ku saaran.
Maxaa u diiday inaa wehel iyo wakiilka noqotid? Fartuun way ku diiday digo, waxay ku tiri wixii kugu dhaco anigu anigu mas-uulka ma iyo ku dhahday. Haddaa rabtid adiga heer waxaa taha laga yaaba Wardhiigley, iyadana waa Beri waaye.
Marka wixii Waa Beri kaa soo gaaro ile Fartuun Balbalaarka dad badanaa jeclaada magacay yeelatay inaad aday kuu taalaa, saasay ula jeedaa. Hore u soco, hore u soco, Fartuun.
Fartuune waa i wataan walaale, waxaan ku saaran.
Ya haddana ya.
Fartuun, ninka wuxuu rabaa hadda uu soo baxay oo soo banaan baxay. Far wuxuu ku dhaha, "Walaalay, waxaan ku saaran ma laga istaagi karo." Fartuun, maxaa saaran? Wallahi wax saaran ma arkin aniga. Fartuun, hore u soco, hore u soco. Ninka jawaab fiican naga sii, naga kullay ninka.
Saaran Fartuune waa i wataan.
Yaahuu, warkac iga tag, waxaan wax kama goyside.
Yaahuu, warkac iga tag.
Waa laguu digay, macnaha waxaan haddaa ku socotay yahu aa lagu yiri saaxib. Iyo haddii aa aragtay waxaan hadda ka hor liil bali maxaa lahay liil life saan u salaaxay, hadduu damaca kaa soo galay way kuu diiday, yahuuya ku tire. Bal hore u socdunay.
Yaahuu, warkac iga tag, waxaan wax kama goyside.
Waa waa waa.
Nin dhuumanaa tahay, nin ballaaranay rabtaa iyada oo liil life oo kale oo qaadqaadi karay rabtaa saaxib. Meesha waxba kama goynay sidaa lagu yiri, waa laguu sheegay. Xoogaa gym gal. Anu taladeeda waay taas saaxib, taladeeda waay. Hore u socod wanaagsan. Weli heesta way noo sii socotaa, heesta way dheerta umaleha, 3 daqiiqo. Wallahi sabaray u baahan tahay lagu dhageysatan. An intaana ku daalay iyadoo bilaab ah waa iska daalaan xaqiiq. Horta Fartuun Balbalaarka ninay soo wadatay, wallaahi ninay soo wadatay, ka meeshay ka keentaba ninay soo wadatay. Waxaan umaleynaa kaamiradana ninkii odaga ahaa Dayax la lahayo, caanka ahaayee la yaqaanay nin anu. Laakiin Xamar hal midaa kala yaabay, hal mid ah Xamar kala yaabay. Ninaa meel ee gabadha u imaanaysaa, wuxuu geynayaa samaawaadka. Haddee hal mar baxdana wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa jisaar, waa qof xun, anoo soo waday saas itri, anoo saan igu samaysay, anay sidaan i yeeshay. War adeer, meeshaan fiyuusaa wada raadsanosiin, waa idin ognahay, annaga hayna wareerinina, idinku wareernay, waa daalnay, wallaahi waa daalnay, qalbigaa ka daalnay oo aragtidaa ka daalnay oo niyaddaa ka daalnay. Haddaan nahay daawadayaasha oo dhan, ha ahaadaan youtubero, ha ahaadaan wax kale, waa daaliseen dadka, caadi aa u dawaqiseen. Wallahi afar channel aa ku dhex wareeriseen dadka, idinkoo 100 channel samaysan lahayn waa la lahay. Marka heesta way dheer tahay, bal in yar aa sii wadna. Bal waxaa laga yaabaa inay jugag culus soo galaan meesha. Hadda waxaan waxba kama goysidaa layiri saaxiibka, waa loo sheegay Dig Diamond, bal isagana wuxuu ku baryo toma aragno.
Waa shidantaa yarta, wallaahi waa kaa helay yarta. Waa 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 shidantaa yarta, wallaahi waa kaa helay yarta. Socodkaada waali waayo, waan ka helaa. Wejigaada qurxon waan ka helaa.
Ya haddana ya.
Waa Beri ilaa iyo Warigle, daraadaada ugu wareega haye. Waa Beri ilaa iyo Warigle, daraadaada ugu wareega.
Warkii hore war soo dhaafiye, haywaalin walaalo, wareerin walaalo, wadadaada ku qulqul. Warkii hore war soo dhaafiye hay.
Wallahi horta wax fiicana idiin soo bixisa.
Walaalo, waa iswareerinay, wadadaada ku qulqul.
Naagaa way isticmaali karaan hadda, dumarka oo dhan hal heeskaas way isticmaali karaan, laakiin hore heesaas hees in kamid inaa maqlaa maleha, wadada ku qulqul. Hadda ka hor Farxiifiska ma malaha hadda ka hor ereygaas isticmaashay. Horta khatar waaye anu, laakiin Fartuunay, codsi waaye, codsi walaalay, waa kaa codsanaa aniga ahaan. Kolley tiimkaygana way ila qabaan oo maleha. Fartuunay, waa kaa codsaha, dadkan kuusoo diyaariyay heesta ii sheeg. Anna waxaan rabaa hal hees inaan soo qaado. Aan hal abwaanaan leenahay, halka abwaana hees ii diiday. Wuxuu rabaa wax murti ah iyo wax geel iyo lo iyo laga hadlaya. Aniga waxaas ma qaban kari, bro. Marka waxaan rabaa haddii helaysid iisoo dir wax yar miraha xitaa ii bilow, anaa dhamaystiranaya. Horta hees hadal un weeyaan, hees meesha ma jirtee. Hore u socdo.
Waalin walaalo, wareerin walaalo, wadadaada ku qulqul.
Wehel daacad baan ka rabaa, war badan kuma wadee. Wehel daacad baan ka rabaa, war badan kuma wadee.
Wiilow, wixii hore war weeye, wax cusub la imaa walaalow. Wiilow, wixii hore war weeye, wax cusub la imaa walaalow.
Wadnahayga wehelu.
Ninkaani wuxuu egyahay fanaankii weynaa Kin Arash markuu soo baxayo, soo dabagaab wato uu soo galay, laakiin asagoo yar dhaamay wixiisa wax yaroo waxaa ku jireen muusiga xataa iska macaanaay meeshan. Laakiin ma og wallahi, hal laptop iyo waxaa la isku helaa umaleha qol yar iyo sameecado meeshaa lagu soo habeeyey. Horu socod wanaagsan, Fartuun, laakiin wax yar Codsigeygu mar labaadoo soo laabtay, mar labaadoo soo laabtee. Heesahan hees kamid ah, xataa hal hees xataa aniga ii ogolo inaan kula qaado. Fartuune, codkayga waa fiican yahay. Haddaa rabtina waa itijaabin kartaa, diyaara ahay. Codka soo duub idhay, waa duuba. Hal hees ila qaad bas. Aad baad umahadsantihiin dhammaan meel walba oo caalamka joogtaan. Team Cawil Official waxaan idin leeyahay guuleysta, weligiin guuleysta. Teamow, saa inoo garab taagantihiin. Waa walaalkiin. Magacii kale saddexaada soo baxsanaa. Sida magacii labaad waa igu maqasheen, Cabdiwahaab waa magacii saxda ka horeeya, kiin Urjif waa maqasheen. Magacayga kale haddana soo baxsaha jeebka waa walaalkiin Mayow Muunya Cali oo idin leh is arag dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.